Axmed, umahadsantahay. Thank you for your input. Waa nasiib darro in Maandeeq dayn loo haysta qaad, hashi caanaha laga cabayo caruurta ku noolaanaysay ama awrkii caruurtu, xataa inuu reebaadiyihii ama dadkii hawdka ku noolaa ay jaad ay cunayaan ama qayilayaan oo dayn loo haysto, caruurtii ay caano weyday. Waa nasiib darro. Waxaan xasuustaa berigaan yareynoo hawd ku kornay, haddii aad reer soo martid bilo caano ayaa lagu siinayaa xoor leh oo bilaasha. Ayagana dayn looma haysta, adna dayn laguma haysta, ku soo dhaweynayaan. Iminka berihiiba waa lalayahay, suu Axmed sheegaya, maxaa yeelay Maandeeq baaba dayn loo haystaa. Nasiib darro. Waa hagaag, waanu soconaynaa insha Allahu tacala. Qof kaloo ku xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Cabdixafiid, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, cami, soo dhawow, magaca?
Adig iyo bahda Universal TV.
Waan kaa qaadnay, magaca?
Magacayga Cabdirasaaq Cali Maxamed.
Cabdirasaaq, xaggee joogtaa?
Waxaan kagala soo hadlayaa Birmingham.
Ahlan wasahlan.
Aniga aad ayaan ugu mahadsanahay maadaama qaadka la joojiyey oo shacbiga Soomaaliyana aad ay u taageereen. Run ahaantii waa mid aad iyo aad u weyn oo lagu farxo. Bishaan Ramadaanka fadligeed waxaan Ilaah ka baryaynaa dowladda Soomaaliyana in laga joojiyo sida shacbiga Soomaaliya maaragtay oo intan iyo dadweynaha oo dhan loo support garay inuu jaadka wax xun yahay, iyo Somaliland oo qaadka u caabudaan iyaga.
Wow, raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow. Gaf bay kugu tahay. Waxaan rabaa inaad raaligelin ka bixisid malaayiin muslimiina oo muwaxidiin inaad tidhaahda qaad bay caabudaan. Waa ninka la yihahda Cabdirasaaq Cali Maxamed. Cabdirasaaq.
Gartay.
Raaligelinaa ka bixisaan doonaya arrinta aad ku sheegtay dadkeena Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobollada.
Dadka qaadka caabudo oo jecel markay ka tagaan leeyihiin khamran cabayna, Ilaahay xaqa ha tuso.
Right, laakiin hadalkaagu sidaa ma oran. Waxaan ku yidhi waxaad raaligelin ka bixisaa gafka aad ola kacday malaayiin Soomaali ah oo Somaliland dariska. Gafka ola kacday raaligelin ka bixi marka hore.
Haddaa igu qasbaysa raaligelin waa ka bixinaa waa.
Raaligelin ka bixi, saaxiib, inaad ummadda Soomaaliyeed u gaftay. Raganimadeeda yeelo, raalli ahaada dheh.
Raalli ahaada, laakiin Ilaahay xaqa.
Goodbye, saaxiib, waa mahadsan tahay. Khadkana igaga bax. Waa hagaag. Kaas waxa waa muwaadin Soomaaliyeed oo jeclaystay kumanaan kun oo muwaxidiin ah oo ahlu sharaf oo ahlu karaamo ah oo gobollo kala duwan ka soo jeeda inuu kulligood burush saxaro la wada mariyo oo yidhaahda qaad bay caabudaan. Waxay caabudaan Allahu jala jalaaluhu. Qof iyo laba lunsanna xaafad walba waa laga helaa. Laakiinse waxaan jeclahay halkaa kugu soo gebagabeeyo inta aan barnaamijkan oo kale ama mid kala wado. Waxaan jeclayna hoosta ka xariiqa ummadda Soomaaliyeeday, qabyaalad iyo qof la duro iyo qof, maxaa la lahaa, reeheba lagu duro iyo qof la yeeso, I will never accept it and I will never tolerate. Qofkuu doono ha ahaado, madaxweyne ahow, muwaadin ahow, kabatolo ahow, haddii aad qof Soomaaliyeed ama qabyaalad aad kula kacday ama waxaad gudubtid, I will put you in the bin. Xashiishkan kugu ridaya, waana kaa gudbayaa. Wax apologyna kama bixinaya, and that is cross the board. Waa hagaag.